Wacan daawadayaal, waa 28-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo hanjabaadii ugu cusleed u diray dalalka Turkiga iyo sidoo kale Qatar, isaga oo ku eedeeyey in ay noqon doonaan kuwa inoo bedela ururka Xisbullah iyo Xamaas, xilli uu ku faantamay in ay burburin doonaan dowladnimada Iiraan. Maraykanka iyo Israa'iil oo wadnaha farta ku haya kadib markii xog sirdoon lagu ogaaday in hogaamiyaha cusub ee Iiraan Ayatullah Mujtaba Cali Khamenei uu qorsheynayo samaysanka hubka nukliyeerka, iyo dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday khasaaraha weeraradii Maraykanka uu ka geystay gudaha dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo uu ku ammaanay una sheegay warshadaha Ruushka ee hubka in ay samaystaan doomaha dheereeya Iiraan ay haysato oo kale, xilli sidoo kale uu Ruushka ku faanay in uu waxbaray dowladda Shiinaha marka ay timaado dhanka hubka casriga. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkan saaxiibo badan uu u gaaro una daawadaan. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, waraysi dheer oo uu bixiyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ee Katz, waxa uu hanjabaadii ugu cusleed u diray dowladaha Turkiga iyo Qatar. Haddii aanu ku bilowno, waxa uu ninkan leeyahay ururka Ikhwaanul Muslimiin ee ka jira gudaha dalka Masar iyo dalalka Turkiga iyo weliba Qatar waxa ay noqon karaan goor dhow ama bilaha ama sannadaha soo socda kuwo markaasi raba in ay burburiyaan dowladda Israa'iil, si la mid ah ururadii ay Iiraan samaysay ee Xisbullah, Xamaas iyo Xuutiga. Ninkan waxa uu leeyahay ururka Ikhwaanul Muslimiin waxa ay rabaan in ay burburiyaan dowladaha ina taageera, sida madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi iyo sidoo kale boqorka Jordan Cabdulaahiga labaad. Waxa uu sheegay labadaasi ninba in ay aad uga baqaan ururka Ikhwaanul Muslimiin in ay burburiyaan. Labadaas nin oo dowladnimada ay hayaan laga xayuubiyana, Israa'iil waxa ay qarka u fuuli doontaa in gebi ahaanteeda la burburiyo dowladda ay ka dhisatay dhulka Falastiin, sida uu sheegay Katz. Marka waxa uu leeyahay dowladaha Turkiga iyo Qatarna ururkaas ayay qayb ka yihiin ee Ikhwaanul Muslimiin. Waxaanan halkan uga sheegayaa, ayuu yidhi, haddii aad isku daydaan in dowladda Israa'iil aad burburisaan, waxaad mari doontaan waddadii ay mareen Xamaas, Xisbullah iyo weliba dowladda Iiraan oo hadda qarka u saaran in aanu gebi ahaanteeda burburino, ayuu yidhi ninka la dhaho Katz. Dhinaca kale, waxa uu ku faantamay in ay burburiyeen 24 xaafadood oo ay ku yaaleen ku dhowaada 15,000 ilaa iyo 20,000 oo guri oo ku yaalay koonfurta dalka Lebnaan. Waxa uu yidhi dhammaan gebi ahaantooda dhismayaal sannado iyo qarniyaal taagnaa iyo kuwo cusubba dukum daakum ayaanu ka dhignay, ayuu yidhi wasiirkan gaashaandhigga Israa'iil ee Katz. Waxaa kale uu ku faantamay 70% in Gaza maanta ay burburiyeen, waxaana uu yidhi ma jiraan xaafaddii la oran jiray Shujaaciya, mana jirto xaafaddii kadeedka ahayd ee waqooyiga Gaza ku taalla ee Jabaaliya. Waxaana uu yidhi taliyaha qaybta koonfureed ee markaasi Israa'iil ayaa ii sheegay marka aad sidaasi Gaza u ag istaagto, xaafadahaasoo dhan hal guri kama taagna, si toosa ayaad u arkaysaa xeebaha badda ee markaasi magaalada Gaza. Waxaa kaloo uu sheegay ninkan isaga oo sii warramaya in Suuriya haddii uu Turkiga ka samaysto, ayuu yidhi, saldhig military amaba uu awoodda military ee Suuriya uu sare u soo qaado, in Israa'iil ay fiirsan doonto danaheeda dhaqaale, saas la ajligeed ay markaasi burburin doonto. Waxaa kaloo uu hoosta ka sii raaciyey in ay tookadan qorsheynayaan marka ay Iiraan weerarayaan inay duqeeyaan xarumaha tamarta, maxaa yeelay waxaa inoo diiday, ayuu yidhi, markii hore in xarumaha tamarta aanu duqeyno madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Donald Trump ayaa inoo diiday, ayuu yidhi, in aan xarumaha tamarta markaasi duqeyno, laakiinse haddii uu ogolaansho aanu helno Iiraan waxa ugu horeeya ee aanu ka burburin doono waxay noqon doonaan xarumaha tamarta sida shidaalka, korontada iyo meelaha kale ee muhiimka ee kaabayaasha dhaqaalaha, sida uu leeyahay ninkan Katz oo markaasi ku sifeeyey boqortooyo dowladda Iiraan sii lumaysa. Waxaa kaloo uu cabsi xoogla uu ka qabaa inaysan dib usoo inay dib usoo noqon karto haddii Turkiga awood helo, weliba Erdogan awood haddii uu helo, inay dib usoo celin karaan boqortooyadii Cusmaaniyiinta taasoo qabsatay magaalada Jerusalem. Hase haatee waxa uu sheegay Erdogan inuusan mar dambe arrinkaa ku riyoonin, maxaa yeelay waxaanu leenahay awood, awooddaas oo aanu awoodno in aan Turkiga ku kala jebinno. Waxaana uu leeyahay quwadda gobolka Bariga Dhexe waa Israel, Israa'iilna ciddii gacan ku soo taagtaa waa ay u dhammaan doontaa. Dhinaca kale, wasiirka tamarta ee dowladda ee Israel Eli Cohen ayaa isna waraysi waxa uu si toosa ugu hanjabay dowladda Sacuudiga. Waxa uu yidhi Sacuudigu marka ay timaado nabadda uu u baahan yahay iyo amniga, waxa uu aad ugu baahan yahay in uu dowladda Israel la soo xiriiro beddelkii ay Israa'iil ka raadin lahayd nabad dowladda Sacuudiga. Waxa uu yidhi Sacuudiga wuxuu ku tiirsan yahay shidaalka iyo arrimihiisa, weliba dhaqaalo badan ayuu ka sameeyaa shidaalka uu dhoofinayo Yurub. Marka maadaama uu u baahan yahay badda Mediterraneumka, waxaanu u haynaa dhuun shidaal oo ka soo baxaysa Riyaada, imaanaysa Israa'iil, kadibna badda Mediterraneumka la marinayo, sidaasna Yurub loogu dhoofinayo. Waxaana muddo kooban 5 sano ilaa 4 sano kadib diyaar ah beddelkii ay Sacuudiga iyo dowladaha kale uga maarmi lahaayeen marinbiyoodka Hurmus iyo Baabul Mandab oo mar walba ay Iiraan ku gumaysato dowladaha caalamka si shidaalka markaasi oo hoos ugu dhaco. Hase ahaatee Eli Cohen waxaa khubaradii u jawaabay ay yidhaahdeen waxaadan xisaabta ku darsanin in Iiraan sidoo kale ay duqeyn karto dhuuntaas aad sheegayso in Israel ay u samaynayso dowladaha Carabta. Waxaa kaloo lagu sifeeyey in Israa'iil ay raadinayso in ay shidaalka dowladaha Carabta oo dhan iyada maamusho, weliba waxaa isticmaalaysaa kaarka dowladda Iiraan. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa kulanka isbuuca Trump, Netanyahu iyo sidoo kale ninkan Ukraine hogaaminaya Volodymyr Zelenski oo dhowaan weeraray markab shidaal oo dowladda Iiraan leedahay. Kulanka isbuuca ayaa markaasi la leeyahay ayaa ka dhici doona Washington. Arrimaha diiradda lagu saarayana waxay tahay sidii Iiraan laba midkoodba loogu fulin lahaa, maxaa yeelay wixii hore oo dhan Iiraan gebi ahaanba waa looga guulaysan waayey. Marka laba miiska u saaran: in la duqeeyo buurta Pickaxe oo hadda ay ka socoto, sida uu Netanyahu xog ku hayo oo uu Trump u sheegi doono, samaysanka hubka nuclearka. Laakiinse buurtaas ma jirto hub ay ku dumin karaan, keliya waa ay gilgili karaan ayaa la leeyahay, ee ma wada burburin karaan buurta. Marka mid ayay noqon kartaa inay isticmaalaan ciidan. Ciidan haddii ay isticmaalaanna, already Iiraan waxay u diyaarisay dabino waaweyn oo ciidanka aysan ka gudbi karin. Marka waxaa ta saddexaad ay noqon kartaa isticmaalka hubka nuclearka. Ayaduna waxaa ka dhalan kara in ay Iiraan si rasmi ah ugu dhawaaqdo in hubka nuclearka ay tijaabiso, maxaa yeelay waxaa loo adeegsaday hubkaasi nuclearka. Haddaba Iiraan ayaa hadda xog rasmi ah oo ka soo baxday waxaa lagu leeyahay hogaamiyaha cusub ee Iiraan Mujtaba Cali Khamenei waxa uu diyaar uu u yahay, sidoo kalena uu amar buuxa ku siiyey ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in ay sameeyaan hubka nuclearka sida ugu dhaqsiyaha badan. Xaaladda ayaana hadda noqon karta mid ka sii darta. Ninkan ayaa yidhi si aanu isaga fogeyno Maraykan duqeymihiisa iyo weliba faragelintiisa gobolka iyo weliba Israa'iil kibirkeeda, waxaan u baahanahay in sida ugu dhaqsiyaha badan la sameeyo hubka nuclearka. Waana sababtaas sababta ay isugu keeneen dhammaan uraniumtii la baxrimiyey oo meelo kala duwan taalay. Haddana Iiraan aan la ogeyn in ay samaysay hubka nuclearka iyo in kale, balse ay xaqiiqo tahay marka ay Trump iyo Netanyahu qaataan go'aanka ah inay ciidan geliyaan buuraha amaba ay nuclear tactical weapon ay ku duqeeyaan buuraha ee hadda rabaan inay duqeeyaan, waxaa qasab noqon doonta in Iiraan ay tijaabin doonto hubka nuclearka. Ma hore Ayatollah Cali Khamenei ayaa u diiday, balse hadda shacabka Iiraan waxay dalbanayaan in hubkaasi la sameeyo. Hogaamiyaha cusubna waxa uu yidhi nolosha hogaamiyaasha Shiicada ee Iiraan iyo dowladda Iiraanba waxa ay nolosheeda ku jirtaa in ay iska fogeyso Maraykanka.
awooddiisa oo kusoo hareereeyey Iiraan iyo Israa'iil faragelinteeda gobolka. Marka waxaa loo baahanyaa si waxaasoo dhan ay uga fogaadaan in ay ku tijaabiyaan, inay tijaabiyaan hubka nuclearka, si gebi ahaanba dowladahani ay gadaal ugu gurtaan oo ay u cabsadaan. Warbixinta kale ee xigta ee u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa goor dhoweyd hadlay. Putin waxa uu leeyahay, waxaan u baahannahay in aan Iiraan mar kale koobiyeyno marka loo eego, ayuu yidhi, sida Iiraan ay u isticmaashay doomaha dheereeye ee mosquito boat la dhaho, ee doomaha kareecada ee aadka u dheereeya. Waxa uu yidhi gebi ahaanba waxay doomahaasi ku guuleysteen inay xiraan marinbiyoodka Hormus, weliba iyada oo quwaddii adduunka ay kor joogto oo ay duqeynayso buuraha. Yacni doomankaas waaba doomo aad u dheereeya, si dhaqso leh ayay markabka markaasi ay ugu daba tegayaan. Welibana marinbiyoodka Hormus waxaa hadda xayiraadda kusoo kordhiyey qayb lixaad leh ayay doomahan ka qaateen. Marka waxaa u baahanaya, buu yidhi, doomahaas in aad ii samaysaan. Waxa uu amarkan siiyey warshadaha hubka ee dowladda Ruushka iyo sidoo kale kuwa kale ee teknolojiyadda, waxayna sheegeen in loo baahan yahay doomahaas in gacanta aanu ku dhigno oo aanu ka koobiyeyno Iiraan. Hore sidoo kale waxa uu Ruushka Iiraan uga qaatay diyaaradaha Shahed 130, diyaaradahaasoo u bedelay Geran markaa nooc la dhaho oo Ruushka uu ku daray qalabyada markaasi jaaminka iyo waxyaalo kale ayuu ku rakibay iyo hubka oo ay qaadi jirta bambada ay qaadi jirta kiilowgeeda ayuu wax kaga bedelay. Marka Ruushka mar kale ayuu Iiraan wax kale ka bartay. Dhinaca kale Ruushka waxa uu ku dhawaaqay in ay ciidanka Shiinaha tababareen, inay hubka Shiinaha uu maanta ku faanayo tababarkiisa ay siiyeen, oy weliba Shiinaha wax badan ka bareen aqoonta tiknolojiyadda dhanka hubka. Laakiinse waxa uu Ruushku leeyahay, annaga wax cusub kamaanan baran Shiinaha, ayuu yidhi. Marka taas waxay ka dhigan tahay Shiinaha maanta awoodda tababar dhanka ciidanka, tababar dhanka teknolojiyadda iyo warshadaha hubka dhammaantood in uu ka qaatay markaasi Ruushka, marka laga tago xogo sirdoon oo uu ka soo xaday Maraykanka, oo la sheego in uu ka soo xaday xogihii sirdoon ee diyaaradaha jiilka shanaad iyo nooca jiilka afaraad ee ama nooca dhexe ee afaraad iyo shanaad markaasi u dhexeeya ee 4.5 ka ah ee markaasi iyagu awoodda leh jiilka shanaad oo kale ee raadaarada aad uga dhuunta. Marka waxaa la sheegaa xogahaasna inuu hore uga soo xaday Maraykanka, laakiin inta badan Ruushka ayaa hadda wuxuu leeyahay tababarka aanu siinay iyo hubka aanu ku tababarnay iyo qaabka ciidankooda maanta ay yihiin dhammaantood annaga ayaa qayb ka qaadan, laakiin annagu wax cusub oo uu hadda Shiinaha ina siiye ama ina baray ma jirto. Marka taa waxay muujisay aqoonta tiknolojiyadeed iyo midda horumar dhanka hubka in Ruushka markaasi uusan cidno u baahnayn. Muuqaalka like saar si meel dheer uu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Mahadsanidin.